Dhalinyaro ku nool gobolka Gabiley ayaa waxa ay sameeyeen agabka caafimaadka. Muuse Xuseen Xasan ayaa warkan Gabiley nooga soo diray.
Horta dee anagu arday waa nahay dugsiga idinla dhigtaa, dugsiga Cigaal dhigtaa. Sidoo kalena waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, fil mustaqbal inaan noqono dhakhaatiir, weliba dhakhaatiirtaasoo isticmaali doonta qalab ay iyagu gacantooda ku samaysteen.
Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee Cigaal ee gobolka Gabiley ayaa lagu soo bandhigay laba hablood oo ka mid a ardayda dugsigan wax ka barata oo ikhtiraacay agab caafimaad oo lagu eego wadnaha, kaasi oo ay hablahani ku dhiiradeen inay soo bandhigaan, noqonayana ardaydii ugu horreysay ee keenta fikir wax ku ool ah, islamarkaana ay ka faa'iidaysato bulshaweynta gobolka Gabiley. Hablahani ayaa sharaxay fikirkii ku dhaliyey inay agabka caafimaad ikhtiraacaan, agabkani oo qiimo taagan, islamarkaana bulshada wax badan ka faa'iidaysan doonto. Dugsiga Cigaal ayaa maalin ka mida toddobaadka waxaa lagu maamuusaa haldoorka gobolka Gabiley si ay ardayda dugsigan wax ka dhigata uga faa'iidaan.
Soo istaagay inaan idinla wadaago fikir yar oo annaga naga soo maaxday, kaasoonu ku samaynay qalab caafimaad. Qalabkaasi waxa weeyaan qalabaan hore arday u sameeyey aanan weli arag. Qalabkaasi waa qalab aada muhiim ugu ah caafimaadka, waana qalabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa stethoscope, waxaana loo isticmaalaa in lagu dhagaysto internal organska jirkeena ku jira, in maxay ahayday soundka ay sameeyaan, kaasoo ugu muhiimsan yahay heartbeatka ama garaaca wadnuhu. Horta waxaan doonayaa intaanu digtoorku tijaabada samaynin inaan idin yar sharaxo sidii aan u samaynay. Marka hore waxaan soo qaaday bir yar oo noocaasoo kale, shape-kaasoo kale aan u laabay. Kadibna waxaan ku dul laabay tuumbadaasi. Tuumbada markii aan ku laabay, waxaan u isticmaalay koolka. Koolkaasi ama shiliste baa la yidhaahdaa, kaasi oo aan u adeegsanay ama muhiimaddu ayda ahayd inuu birta iyo tuumbada iskugu kay dul qabto. Kolley waa simple material. Simple materialkaasi gurigiina waad ka heli kartaa. Haddii aad gurigiina ka weydo, sidoo kale waxaad ka heli kartaa environmentka kugu xeeran. Intaa kadib waxaan sameeyey markii aan qaybtaa waxaan sameynay, markii aan qaybtaa dhammaystirnay, qaybtaa hore ee birtii iyo tuumbadii aan isku laabnay, halkaas ayaan dalool yar uga samaynay si aan ugu dhajino qaybtan kale. Qaybtan kale wax sidaa usii weyn kama samaysna. Waxaad arkaysaan midabka cagaarka lihi waa waxa weeyaan waa BB. BB na ma jiro kolley qof waayaya. Dabadeeto waxaa BB da qaabkaa u xajinayaa waxa weeyaan furka caagadda saliidda ee aad maalin walba gurigiina ku aragtaan. Intaa kadib waxaan sameeyey koolkii ama shilisteebkeera ayaan dhammaantii ku wada laabnay si maxay hayday dee midabkiisu ugu yar ekaado midabkii stethoscope-ka caadiga. Kolley qalabkan markaad aragtaan waxaad u malaynaysaan, waxaad is odhanaysaan malaa waxa ka caawisay khubaro caafimaad bay la kaashadeen oo ka caawisay. Kolley khubaro caafimaad nagamay caawin, warshadna sidoo kale kamaanu dalbanoo koskumaanu bixin, balse waxaanu ka keenay maskaxdeeda, waqti baanu ku bixinay, kadibna gacmahayagaanu ku samaynay. Xataa qalab kale ama maxay hayday mishiino fudeydiyaalaa maanaan adeegsan.
Qalabkan horta fikraddan waxay kasoo maaxatay Kowsar bay kasoo maaxatay. Anigana markay ii sheegtay waan kula garab galay, waxyaabo badanna waan la qabtay. Qalabkan waxaa la yidhaahdaa stethoscope. Waxaa lagu tijaabiyaa amba lagu eegaa heart rate-ka iyo amba pulse rate-ka. Haddaba pulse rate-ka wuxuu ka mid yahay vital signs-ka waxaa la yidhaahdaa dhakhaatiirtu ay ku shaqeeyaan. Vital signs-kaasi waxa weeyaan waa shan. Shantaasi waxaa ka mid ah eniday pulse rate-ka, oxygenta, blood pressure-ka wixii lagu cabirayay ayuu ka mid yahay. Waxaana lagu cabiraa heartka inta soundka uu sameynayo, sida uu dhiigga u pump garaynayo iyo inta uu yahay. Haddaba normalka caadiga ayo uu sameeyo heartku garaaciisu waxa weeyaan wuxuu dhexeeya 60 ilaa 100. 60-kaasi waxaa ku iman kara horta disorder. 60 ilaa 100-kaasi waa normal qofka caafimaadka qabaa uu leeyahay. 60-ka kolka uu hoos uga dhaco ee uu noqdo less than 60, meelaha 50 iyo 45 uu noqdo, waxaa la yidhaahdaa bradycardia, oo waxa weeyaan waa disorder ku yimiday heartka, oo wuxuu garaacayaa intii normalka ahayd in ka yar buu garaacayaa. Kalabaadna waxa weeyaan marka uu 100 kor u dhaafo.
Oo waxaa la yidhaha isagana boqolkaasi tachycardia. Isagana kolkuu kor uga kaco ee uu faster noqdu, wadnihii xoog u garaacmo, ayaa isagana lagu isticmaalaa. Tusaalehaan marka la ordayo, aada xiiqdo, wadnihii wuxuu sameynayaa faster, xoog buu u garaacmaya. Kaasi baa la yidhaahdaa boqolkii kor buu markaa u dhaafaya, waana la tijaabin karaa, caadi buu u shaqaynayaa, waqti badanna waan ku bixinay.
Maxay ahayd horta dee annagu arday waa nahay dugsiga idinla dhigtaa, dugsiga Cigaal dhigtaa. Sidoo kalena waxaanu rajaynaynaa insha Allah fil mustaqbal inaan noqono dhakhaatiir, weliba dhakhaatiirtaasoo isticmaali doonta qalab ay iyagu gacantooda ku samaysteen. Ma rabno qalab aan dibadda kala soo degnay, ha ahaato China amaba Maraykan, laakiin waxaan rabnaa qalab aan anagu gacanteeda ku samaysanay inaan isticmaalno. Kanina kolley noqon maayo kii ugu horeeyey, sidoo kalena ugu dambeeyey, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu qalabyo kale oo intan ka horumarsan aanu soo samayn doono. Kana dee kolley toole waxaanu ugu deeqi doonaa un dee cidda caafimaadka la xidhiidha, dhakhtarkeena Gabiley, weliba qaybtii xidhiidh kala lahayd shaybaadhka.
Qalabkaasi habluhu ay sameeyeen, stethoscope-ku, waa qalab aad iyo aad u qaaliya. Maanta waxa weeyaan xaafad kasta, guri kasta, ama waxa weeyaan waalid aan dhiikar lahayn oo waxa weeyaan magaaladeenna ku nool way yaryihiin. Stethoscope-ka haddii la waayo, waalidkaasi lama socon karayo caafimaadkiisa oo lama monitor gareyn karayo without stethoscope-ka. Wadamo fara badan baa inoo soo dhoofiya qalab caafimaad oo aynu aad iyo aad ugu baahan nahay, laakiinse aniga lafteydu ma filayna sida yare simple-kaa loo samayn karayo. Lacag aad u badan baa aniga igaga baxay bahalladan. Waa samaysan lahaa haddii aan moodayo waxa weeya sida yare loo samaynayo. Qalabkaasi toos buu shaqaynaya. Iminka hablahaas ay soo sameeyeen, waana waxa weeyaan la isticmaali karaya. Hadda waxaan ku dhegaysan doonaa wadnaha maamulaha baynu ku dhegaysanaynaa haddii la idhaaho. Si fiican baan anigu maqlayaa, laakiin idinka idima maqashiin karo. Marka waxa weeye qalabkaasi si fiican ayuu waxa weeye.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxayna tusaysaa waxa weeyaan halabuurka iyo fikirka iyo dadaalkay geliyeen labada hablood. Waa qalab caafimaad, waa kii dibadda loo dirsanayey ee dibadda laynaga soo waaridayay. Ma filayo Somaliland maanta ka hor in lagu sameeyey. Waa maalintii koowaad Somaliland lagu sameeyey, soo maa bibigaas?
Waxaan bilow aadan alifnimo jiro oo dhulka laga soo qaaday oo kadibna la isku qabtay ma jire. Waxa weeye bilow aadan baa saa hablahaas u fikireen oo kale u fikiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa maskaxdii waxa weeyaan iyo awooddii la geliyey inuu Ilaahay xasanaad iyo jasaa ugu bedelo. Waxaana ka codsanayaa kol hadday helaan waddadii ay ku samaynayeen markaa qalabkaa bibigaasee dhiikarka iyo wax walba lagu cabirayo, bal hadda waxa weeye tiro fara badan inay soo saari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Warsoo saasi maaha inay qaar innaga inaga badan tababar siiyaan, kadibna qaar badan aynu soo saarno oo aynu cusbitaallada waddankeenna iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka inaynu geyno. Saa ma iska ognahay ardayda maanta? Dee waxa kaloo lagu waxa weeyaan kadis bay ugu noqoto. Waxay halkan jaa'isad weyn maanta inaan ka bixiyo waaba se u keeni doonaaye. Bal maanta waxaa le laba buugo horta ay markaa waxa weeyaan fasalada maanta horta bal yaana halkaa ka tegin, laakiin qalabkani qalab haba yaraatee la awoodi karayo imika wixii ay geeyeen halkan ay ka helayaan ma aha. Insha Allahu tacala xagga Ilaahay bay keeni doonaan, annana waanu dadaali doonaa. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Qalabkaasina waxa weeyaan maadaama fikraddiina ay ka soo baxdood ku deeqdeen waxa weeye dhakhtarka waxa weye isbitaalka Gabiley, waxaan jecelahay inaynu guddoonsiino aynu gaar.
Waxaa horta yacnihii arrin aad u cajiib badan oo wanaagsan oon soo dhowaynaynaa mawduuca habka loo dhigay oo ah waano iyo waxbarasho. Maanta waxaan jecelahay daqiiqadaha kooban ee soo socda inaan markaa maanta mawduuca ku qaato, walaalayaal, waa xuquuqulwaalideyn. Allihii samaawaadka iyo arlada abuuray ee khalqiga iyo makhluuqaadka oo dhanba abuuray wuxuu xukumay uu amar sharciga ku bixiyey in isaga mooyaane cid kale aan la caabudin. Intaa wuxuu raaciyey marka xuquuqda Ilaahay laga soo baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Waxaad kula noolaataa labadaada waalid adduunyada macruuf iyo samafal, hadday hadal tahay iyo hadday hoo tahay iyo hadday wax sifo tahay. Waxaa rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu rabeeyey ee qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa, rag iyo dumarba. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu weydiiyey rasuulkii Ilaahay oo adduunyada yaan macruuf iyo wanaag kula dhaqmaa? Rasuulku wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Wuxuu saxaabigaasi ku celiyey: yaa ku xiga? Uma ummuka buu rasuulku yidhi, hooyada.
Yaa ku xigeen haddana wanaag iyo macruuf u qabtaa? Rasuulku wuxuu yidhi: ummak, hooyada. Markii afraad buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: summa abuuka, aabbaha. Waa xuquuqdu siday usii kala xeel dheer tahay, sida loo kala xaqnimo badan yahay. Waxaa laga yaabaa da'yartu markay saaxiibadooda kale la socdaan ee la filka ee la da'da ah inay mabsuud yihiin, ay qoslayaan. Haddii labada waalid ka hor yimaadaanna laga yaabaa inuu weji cabuus ku dhaafo. Waa guuldarro. Maalin dhoweed baa waxaa dhacday gabadh yaroo markaa xanuunsanaysay baa dhakhtar meel dhakhtara iskugu soo galo. Dhakhtarkii inan kale la socoto la da'deeda ah. Markaasaa dhakhtarkii yidhi: adiga kaa mas-uuliyadda aabbahay, aabbihii ilaahba, aabbihii baa lala hadlay. Markaasuu yidhi: aabbihii anaa soo gaadhaya inantayde, yacni dhakhtar hawshaydaadana sii wad. Gabadhii yar waxay tidhi: maxaad aabbahay uga sheegaysaa? Aabbahay maxaa macna ka macno ah? Ee waxaan la socdaa saaxiibadaye. Ninkii dhakhtarkaabaa wuxuu ku yidhi: hayee, aabbaha iyo inantan kula socota midkaa mudan? Shan jeer indhaha intay qalliga ka rogtay bay tidhi: aabbahay maxaa ku jaban? Haddaba aabbihii dhaqaalaha ula soo socday, naxariista ula soo socday, tan la socotaa kaalinnoomay soo gelin. Keliya intaa yare la socodkaabay kaga door biday oy xuquuqdii wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa, labadada waalid macruuf kula dhaqan iyo wanaag, taasay ilowday. Waa ayaan darro, shaqinima ka muuqata, guuldaran. Waxaa laga yaabaa in calaamadeeda calaamad guuldarro ay ka muuqato gabadhaayad. Ha loo samafalo labada waalid, ha la ilaaliyo, aadna hooyo hilbaha loo siiyo.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.